Waayahay, waxaa nala jooga markaasi Qaasim, mid ka mid ah markaasi dhallinyarada baraha bulshada markaasi saamaynta leh oo kulankan si weyn markaasi ugu soo daawasho tegey, si gaarana u taageeraya degmadiisa Yaaqshiid. Qaasim, soo dhowow. Bal ka warran guushii galabta aad gaarteen, walow aad gruubka ugu dambeyn aad macsalaamayseen?
Wallaahi waa dhowahay. Horta waa mahadsan tahay. Runtii maanta horta guul weyn aa gaarnay. Taasna waxaa waaye Ilaahay qoray, alxamdulilah. Inkastoo anaga guul yani waana guulaysanay, haddana waana guul daraysanay. Wax walbana Ilaahay xaqiisa ku qoran yihiin. Gruubkana ku harnay. Waxaa waaye insha Allah sanad kale iyo waa soo adkay doonaa insha Allah. Ni horta kubad marka la dhahayo waa cad iyo madow. Maanta haddii maanta ay ku siiso, beriyay kaa qaleynaya, ma fahmi? Marka anagana waxaa waaye waxaa usoo baxna waa inaan guul daraysano, inaan guulaysano. Mid Ilaahay oo noo qoraan qaadanayna mar walbo. Guuldaradana noo soo baxday, waana ku qanacsannahay. Maanta guusha aa gaarnana guul weyn ay ahayd. Waxaa leeyahay ciyaartooyda Yaaqshiid iyo taageerayaasha Yaaqshiid, haniyo jebina. Insha Allah sanad dambe soo adkay doonaa insha Allah. Wallaahi Yaaqshiid horta plan A iyo ani mar walbo, plan B na hadda waa leeyahay, weli plan C aa leeyahay, laakiin plan B aa ku ekaana maadaama gruubyada laga soo baxay. Waxaa wataa Gubadley, insha Allah Gubadley guulaa dhahaa insha Allah. Wallahi horta taageerayaasha waxaa leeyahay aad u mahadsantihiin. Garoonka waa soo buuxiseen. Waa degmada keliya Yaaqshiid laga kheliyo waa dhanka taageeraha marka la dhaho. Waxaa waaye intaasna waxaa waaye taageeraheena waa mahadsantihiin aan leenahay. Anagana waa ku qanacsannahay guuldarada oo Ilaahayna siiye. Insha Allah Yaaqshiid waxaa leeyahay sanad dambe soo adkay doonaa insha Allah. Waa mahadsantahay.